Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan guud ahaan Soomaaliya. Waa magaalo leh buuro, dooxooyin, togog, kaymo oo ay ku nool yihiin xoolaha kala duwan ay Soomaalidu dhaqato iyo duurjoog. Qardho waa magaalo dalxiis ee u soo dalxiis tagaan Soomaalida inteeda kale iyo ajaaniibta weelaysa taariikhda dunida.
Waxaanu joognaa maanta ku sugannahay mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Qardho oo loo soo dalxiis tago xilliga samarka iyo xagaaga 3da bilood oo dambe. Waa dareemi karnaayo, indhuhu waa wax cagaaro dooga kama maarmaan. Micnaha waxa igula yaab badnaayoo kale oo aan la yaabay intaan joogay halkan, noloshay ma arag doofaar. Meesha gaaladu bigta u yaqaanaan inta weligay ma arag. Maanta igu horreysay magaceeda intaa waa maqli jiray inay joogto boos magaalada Qardho, haddana ay ugaartii, lo'dii, geelii, arigii, doofaarkii, wixii oo dhan saa isugu dhex jiraanoo. Tabaaraka Allah, waa nimcooyinka Ilaahay.
Walaahi 100% sanadkan is dhihi karaa, because sanadkan roobabkii baa da-ay, si fiican u da-ay, dhulkii baa barwaaqaystay, geeduhu intii hore way ka badan yihiin, cagaarku intii hore waa ka qurux badan yahay, xooluhu. Walaahi aad iyo aad su-aal muhiima weeye. Waxyaabaha igu qurux badnaa waxay tahay ama igula yaabka badnaa, weli intaa dalxiis aaday fardo yacni meel ku daaqaya ama fardo badan oo yacni meelaha dalxiiska jooga hore uma arki jirin. Inkastoo dalxiisyada hore waa imaan jiray, laakiin farduhu saas uma banaan. Hadda waxaad dareemaysaa inay barwaaqadu intii hore ka badan tahay, maadaama ay fardihii joogaan, lo'dii joogaan, geelii joogaan, wax walba. Wallaahi su-aal muhiima. Asxaab badan baa Boos ku leeyahay. Laftigayga Boos waa magaaladeedii, waa dadkaygii, waa dhulkaygii. Waxaan aad iyo aad saaxiibaday ugu yeerayaa inay magaalada Qardho yimaadaan, kusoo dhawaadaan. Dee xagaagana meel kasta meel kale kuma qurux badna Qardho. Dee nimcada inay nagala soo qayb qaataan baa.
Aniga hadda waxa joogaa wiig baa joogaa meeshaan, ma fahantay? Xagaabaxa u imaanay. Dee haddeertaan halkan imaan kaaliska arag, lagama shekeyn karo fardaha, lo'aha, geela, barwaaqada ujeedaa hadda roobka daay, maasha Allah, lagama shekeyn karo. Meel loo soo xagaabaxo, loo soo dalxiiso, meeshan ugu mudan.
Dulucda warbixintan halkan ayay inooga bilaabmaysaa ee aan wada soconno. Sannad kasta degmada Qardho oo aan ka soo sheekaynay waxaa u soo xagaabaxa bulsho badan, kuwaasoo ka soo xagaabaxay hanfida kulaylka ka dhacaya xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Wallahi kuleela kasoo tagay, dee waaba kasoo tagay oo jawigan aan soo raadsaday qabowga ah. Dee wuxuu ahaa kul aad u daran, weliba maalmihii u dambeysay 41 degree maba ka degeen kulaylku. Wallahi wax meel ka haray waxaad ba dhihi karaa Boosaaso. Insha Allah waxaan dadka jooga waxaan rabtaa in Ilaahay u qaboojiyo. Baa Qardho waxa way ahaa markii ugu horeysaa imaado, yacni dee waa imaan jiray laakiin muddo kooban baa joogay hadda, laakiin waxaa jeclahaystay inaan 3 bilood xagaaga aan kusoo dhammaysto haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Yacquub Maxamed Axmed oo loo garoon og yahay Ilka Case waxa uu ka mid yahay dareewallada gaadiidleyda ee bulshada Qardho u soo xagaasaarta, waxauna inoo sheegay qaabkay u soo raraan dadka u soo xagaabaxaya magaalada Qardho.
Waqtiyada aan dadka soo qaadno, waqti walba 24-ka saac ka mida waa shaqaynaa. Hadda tusaalehaan lowrkan hadda aan wado waa geenayaa. Hadda saacaddan nus saac ka bacdi ama 20 daqiiqa ka bacdi waa nasasho gelayaa, wixii ka dambeeya waa Boosaas ay taqaanaa.
Haddaba Qardho sidee bay ugu diyaargarowday martigelinta bulshada ka timi magaalada Boosaaso iyo kulaylkeeda? Qardho waa magaalo u diyaargarowday soo dhoweynta bulshadaasi. Sannadadii hore Qardho waxaa reer Boosaaso iyo reer Qardho wada noolashahooda caqabad ku haysay biyo-la'aan joogta ah, dagaalka ciyaalada xaafadaha iyo kuwa moobeelada furta xilliga habeenkii, cabsida daadadkii ku soo rogman jiray magaalada Qardho. Dhammaan caqabadahaasi waa kuwa la xalliyey. Caydaruus Cabdiraxmaan Aw Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Qardho, oo aan wax ka weydiinay biyaha magaalada Qardho inay yihiin biyo ku filan.
Shirkaddu sanooyinkan dambeeto waxa weye maxaan ku rahaa waxyaalihii ay qabatay, caqabado hore u jiray baa jiray oo soo noqnoqda oo biyo la'aan ah, khaasatan xilligan oo kale oo maaragtay Boosaaso laynooga soo xagaabaxo oo magaalada la yimaado. Waxaa jirtay masale ah waxa weye maxaan ku rahdaa Qardho biyo la'aan baa ka jirta. Biyo la'aantii dabcan labadii sano oo hadda u dambeysay xal baa shirkaddu ay waxa weye ka gaartay. Hadda hayno biyo ku filan bulshada reer Qardho, hadday ahaan lahayd bulshada nawaaxiga magaalada degan, baadiyaha ha noqoto, hadday ahaan lahayd dadka soo maaragta xagaabaxay oo noo imaanaya. Waxaan u sheegaynaa in kaydad biya iyo ceelal tiro badan ay shirkaddu labadii sano u dambeysay ay xoogga saaraysay inay hirgeliso. Waxaa la sameeyey haan weyn oo ilaa maxaan ku raahdaa 7500 oo fuusto qaada oo magaalada waxay u tahay kayd biyood. Haan kaloo iyaduna ilaa, maxaan ku rahdaa, 400 oo mitir cubic iyaduna qaada. Labadaas haamood iyo ceelal tiro badan oo ilaa 12 ceel gaaraya oo shirkaddu soo kordhisay, oo ujeedku uu ahaa inaanu maaragtay baahida biyaha Qardho.
Xildhibaan Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa waxa uu sharaxay qaabka ay Qardho ugu diyaargarowday martigelinta dadka ka soo xagaabaxaya magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo dadka reer Qardho iyo bulshadu siday ugu diyaargaroobeen xagaabaxa iyo inay soo dhoweeyaan bulshada faraha badan ee reer Puntland ee kusoo xagaabaxaysa magaalada Qardho. Saan la wada socno, magaalada Qardho waa magaalo xagaa, waxaa la yidhahdaa Summer City. Magaalada tanoo xagaa walba ay yimaadaan dad aad iyo aad u tiro badan oo kasoo xagaabaxaya kulka magaalooyinka xeebaha, ha ugu badnaato magaalada Boosaaso. Waxaa Ilaahay mahadiisa sanadkan inay kusoo beegantay sanad barwaaqo ah, wadanka uu roobo fiican ay ka da'een. Waxaa Ilaahay mahadiisa caqabado fara badan oo xagaayadii hore jiri jiray in xagaaga kan ama sanadada tan guul laga gaaray. Caqabada koowaad waxaa ka mid a, kow, magaalada biyo la'aantii way ka baxday. Hadda magaalada waxay haystaa biyo ku filan oo 24-ka saac shaqeynaya. Waan Ilaahay mahadiis. Waan uga mahad celinayaa wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo wakaaladda horumarinta biyaha ee Qardho oo dadaal badan arrintaa ku bixiyey. Sidoo kale amniga, waxaa Ilaahay mahadiisa in la xakameeyey dhallinyaradii xaafad xaafadda u abaabulnayd, moobilada furan jidhay, amni darrada waday. Waxaa ognahay in la maxkamadeeyey in ku dhow 40 dhallinyaro ah oo maarata hadda arrintaasna ay nabad keentay iyo magaalada hadda wax fal amni darra aynaysan ka dhicin. Waxaana leenahay dadka ku nool magaalada Qardho inaad ilaalisaan amniga iyo nabadda, dadka inoo yimin aad iyo aad aad usu dhaweysaan. Waxaa iyaduna Ilaahay mahadiisa sanadkan in lagu guulaystay in la furo daadkii ama waddadii ay mari jireen biyaha magaalada Qardho, taasoo sanadkan cabsidii ka saaray dadka. Xilli roobaadkan uu ahaa xilli roobaadkii bulshada reer Qardho ay guryahooda si nabada ku joogeen si cabsi la'aana. Waa Ilaahay mahadiis, taana waa lagu guulaystay. Arrintaas xagaabaxa waxbay ka tadhay. Dadka soo xagaabixi jiray awalka hore su-aalahay ku weydiin jireen waxaa ka mid ahaa: gurigaan kiraysanaya biyo ma u dhow yahay? Cabsi noocaasaa jira. Sanadkan cabsida way ka baxday. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaya cid walba oo ka qayb qaadatay, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland oo arrintan guddi u saaray, ee ka xigto dowladda hoose ee degmada Qardho oo arrintaa juhdi fara badan gelisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.